Kadib meeshiis ku noolaan lahay isaga ha sii raadsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la siiga heli doonin. Waa dhaartay, hadduu America tago osfakado lacag u aruursaday canugaas Macalin Mahdi, hadduu lacag u aruursaday, hadduu America tago waa ugu daba tegayaa, dacwan kusoo ogaya. Hadduu Yurub galo, meeshiis galo, waa ugu soo ogaya. Hadduu Shiino tago waa kusoo ogaya. Magaca haddii isbedesho oo magac kale isku dhiiba xataa waa liisoo sheegaya, nin qarsoomaya ma.
Weerar afka ah aan waxba loo reebanin ayaa lagu qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Macalin Mahdi. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa cidda weerarka ku qaaday, sababta ka dambeysay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furas ee kuusoo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Like inoo saar muuqaalkan oo share garee si uu gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka kana tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wuxuu xilligan uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Wareysi uu dhiibo ayuu waxa uu digniin adag ugu dirayaa taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed Macalin Mahdi. Waxa uu Daahir Amiin Jeesow uu balan uu ku qaaday in Macalin Mahdi uu marnaba uusan ka hari doonin, islamarkaana uu maxkamad la tiigsan doono. Meel walba uu tago ayuu sheegay inuu kaga daba hari doonin. Xitaa wuxuu hadalkiisa uu ku daray in haddii magaca uu bedesho xataa uu soo qaban doono. Daahir Amiin Jeesow ayaa si adag wax uga hadlayay banaanbixii maanta ka baaqday oo ay ku wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in markii ay soo dhammaato 9-ka beri ay u qabteen nabadoonada in ay banaanbaxooda ay dhigi doonaan, islamarkaana shacabka caasimadda Muqdisho ay mar walba ay garab taagan yihiin. Waxa uuna sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in dhulalkii laga berikiciyey shacabka masaakiinta ahaa loo xirayo ganacsato, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid foolxun oo looga baahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baaqsado. Haddaba aan isla daawano wareysigiisa.
Runtii hadda dabcan wadahadal ay ku timid. Waa idiin salaamaya marka ugu horeyso. Arrintaas waxay ku timid wadahadal xalay ay galeen golaha samata bixinta iyo muxuu ah odayaasha dhaqanka ayay ku timid, sida liigu yiri. Anu waa ka maqanahay dalka. Marka waxaan maqlay in muxuu ahay muddo asbuuca dib loo dhigay oo muxuu ahay 9 beri kadib la qaban doono. Marka arrintaas saasaan u maqlay. Idinkana dabcan waddankaad joogtiin oo aad maqasheen. Waxaas waa sheeko, waa kuu sheegay wadahadal ay ku timid arrintaas. Shacabka Soomaaliyeedna annagu sideedaba shacabka Soomaaliyeed waa wax mudaharaadayay oo annagana aan leenahay xaqiina u doodo, muxuu ahaay, laakiin wadahadal ay ku timid shacabka Soomaaliyeedna diyaar waay. Qaaraba hadda iyagoona non organization ah iska mudaharaado hooy, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax laga itaal roonaaday iyo wax kale iyo midna ma jirto.
Wixii ka
Haddii ay itaal roonaanayeen, caburin maa lagu aamusi mase imaamkii iyo ogaaskii iyo dadkii xalay cimaamadaha geeyey ayaa lagu muxuu ahay lagu baajiyey maanta? Ii sheeg adigaba. Marka idinka haddaad tihiin saxaafadda, waxyaabaha aad nooca hadalka sidaad u dhigaysiinaa idinka qaldan, sidaad u dhigaysiinaa idinka qaldan. Hadalka saxda ah iweydi, markaasaan kaaga jawaabi karaa.
Xildhibaane.
Mucaaradka laga itaal roonaaday iyo xalay saqdhaxa lagu gaariyo oo muxuu ahay la baryahay, muxuu ahay golaha samatabbixinta la baryahay, ii kala saar adig walaalow. Waa fiicneed, laakiin ogow odayaasha dhaqanka respectigooda ay leeyihiin. Muxuu ahay shuruudo badanaa jira. Waxa laisku haysta waxaa waaye hantida qaranka yaan la boobin, dad shacabka yaan la barakicinin. Waxyaabaha mudaaraadkii lagu baajiyey inaanan xataa hal boos qof laga gedi karin, hal boos aan qof reer baalo dambe la gelinaynin ilaa mudaharaadkaas iska dhacane. Waxaaba yaraatee tilaabo ay qaadi karaan dowladda federaalka, muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, ma jirto. Anaa kuu sheegay, wadahadalaa lagu gaaray. Annagana hadda dadka warka diida oo inyon bese soo taagan ma nihin. Dad waxaan nahay ogol xaal mastuur, ogol u daqanaya dalkooda, ogol in muxuu ahay ummaddan la samata bixiyo. Xasan gadaashiisaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed inay sii jirto. Marka odayaashii dhaqanka ee musharafiinta hadday ay yimaadeen ee koofidoodii intay miiska saartay ay dhaheen anaga tillaabsanana 9 bir dib ha noogula dhigo, 9-ka biri waxay uu soo kordhaya Xasan Sheekh asaa yaqaantay ciidan meel jira as keenaayo. Dabcan annagu waxaan tuhmaynaa in 9-ka biri xataa Xasan as codsaday oo odayaasha loo soo dhiibiyaan tuhmaynaa, laakiin haddiiba ay dhacdo wax ugu soo kordhayo ma laha. Annagu waxaan taagannahay mudaharaad haddaad maqasho waa dastuuri, dastuurkay ku qorantay.
Waan gartay.
Intaanan xabad ka ahayn, xalka waa ku raadinaynaa. Waad ogeedeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahaya xabad yaan la ridin, yaanan loo jawaabin, asagoo xabad ku socota. Idinka saxaafaddaad tihiin, weliba meelahaad carcararaysa oo luuqyadaad gelgelaysaa markay xabadda lasoo ridaye, waad og tihiin Sheekh Shariif iyo madasha uu hogaamiyaba dagaal ma rabaan dhiigooda ku daato, laakiin haddii laga fursan waayo gacmaha baruur muku wadan.
Waayahay.
Haddii laga fursan waayo gacmaha baruur muku.
Xildhibaane.
Waxaas sheeko waaye, iska hadlow inay igare warka qofka maogtahay af qoyan waxaas sheega ma waayo. Ninkii asaga xidigta u xiray Macalin Mahdi, ninkii ugu horreeyo xidig u xiraa waa Sheekh Shariif. Waa maqlaysaa inaad lahay 20 sano ka horaas i qalbi waa wax uqdadaysanaa xilkii dowladda loo dhiibay. Ninkii asaga ugu horreeyey sargaal ka dhigay ayuu xabad ku bilaabay, oo president oo musharafkii waddanka ayuu xabad ku bilaabay. Marka inuu hadda iska masabito Daahir Jeesow oo joogo meesha la yiraahdo muxuu ahay Maraykan joogo, inuu iska masabitos yiraahdo muxuu ahay dadkaasaa mas-uuliyadda qaaday. Hadda waxaa waaye af qoyan hadal ma daaye, wuxuu doonaa iska sheegtaa. 6 bilood kadib bishiis ku noolaan lahay isaga ha sii raadsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la siiga heli doonin. Waa dhaartay hadduu America tago osfakado lacag u aruursaday canugaas Macalin Mahdi, hadduu lacag u aruursaday, hadduu America tago waa ugu daba tegayaa, dacwan kusoo ogaya. Hadduu Yurub galo, meeshiis galo, waa ugu soo ogaya. Hadduu Shiino tago waa kusoo ogaya. Magaca haddii isbedesho oo magac kale isku dhiiba xataa waa liisoo sheegaa. Nin qarsoomaya ma waxaa u roon asagoo maanta dembi waaba galay cafis weydiisto ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahay oo tacadiga ku sameeyey. Wuxuu u dhaqmay sida askari calooshiisa u shaqaystaa oo dibidda laga keena camal oo u dhaqmay. Sida loo garaacayo waad arkayseen odaygii 90 jirka ah iyo maamadii oo la kufinayo waa arkayseen, badar la shukulaayo camal inay dhinacyada ka maraan tig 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 ay siiyaan. Sawirkaas weligiis wuu yeelayaa Macalin Mahdi uuna ku shaambadaysiya. Waxaa tilaabo xigaya in shacabka Soomaaliyeed cabashadooda ay muujiyaan, muxuu ahay xuquuqdooda ay u doodaan, in muxuu ahay dhammaan dhulka la burburiyey dadkii laga kiciyey lacag la'aan loogu cabiro, lacag la'aan in loogu cabiro. Hadafkayna waxaa waye dadkii laga kiciyey daawada, dadkii Gahayr laga kiciyey, dadkii Siinaay laga kiciyey, dadkii laga kiciyey Oodweyn, dadkii meel walbo oo laga kiciyey. Horta sideedaba ma og tahay adiga, dhul waxaa iskale shacabka, waxaana u maamula dowladooda. Maamul marka waxaa la rabaa maamul cadaalade. Nin taajir oo multi millionaire ahan ka gadaya, adigoo aan quraacan karin oo qadayn karin waa kaa kicinaya, cadaalad maaha. Mar hadday saas noqoto dhulka shacabka iskale. Ma aragteen sabarlooga ay ku qoran tahay dowladda federaalka dhulkan le ay ku qoran tahay? Ma aragteen sharciga dhulka? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka shaqaysa. Aniga guddiga arrimaha gudaha ee la xisaabtanka ku leh ayaan ka tirsanahay. Dhul waxaa iskale shacabka, lacag la'aan waa in loogu cabiraa. Haddii dowladda ka maarantay danta guud dhulkii ahaa, walow aan ogahay wasaaradaha qaarkood ijaar inay degan yihiin dhulkoodina ay ku qoreen waa ka maaran, taas waa laga xisaabtami doonaa. Xataa wasiirka lagala xisaabtami doonaaye. Hadday ka maarmeen oy run sheegayaan, shacabka xaq u leh kuwa degan ha lagu meeleeyo, ha loo cabiro.
Waa tahay xildhibaan, aad baa umahadsantahay.
Waxaan kale ka baxa.
Shacabka Soomaaliyeed oo aan raba inaan la hadlo waxaa weeye, ujeedadayna waxaa weeye dhulkiina inaad kusoo noqotiin, warshadii daawada lagu soo noqdo, lagu soo noqdo Gaheyr, lagu soo noqdo Dayniile, lagu soo noqdo Bilaajo Carab, suuqeeda as ahaado, meesha la yidhaha Sinai ou noqdo. Suuqyada adduunyada fiira hore u martay, suuqyaday hore marayaan, annagana suuqyadeennaan gadoohaynaa. Markaasaa waxaa la rabaa Bilaajo Carab oo xilligii Siciid Barkis lagu ganacsanaya inta la baabi'iyey, magaalada tag, meel xataa miis yar la dhigta ma laha, guryaha waa is wada saaran yihiin. Suuqii kaliya ay lahaayeen nimaa la yiri kunaaxa adiga gado, wallaahi kaas lacagtiisaa dhumaysa, anaa ku iri taas.
Waa tahay, adaa mahadsan.
Nafta intay nagu jirto, nafta intay nagu jirto in hal xero oo ciidamada ay lahaayeen, hal wasaaradood gurigeeda la gado lagu nasto, waa annagoo dhan inaan nala rago oo nala baabi'iyo.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ma 9 beri kadib ha uusu soo baxaano, xaquuqdooda ha u doodaano. Dhulkaas annaga waxaa naga goon dhulkaas iyaga in la siiyo oo loo cabiro. Dowladda ma ka maaranta, shacabka degan ha loo cabiro. Wax kale oo naga goon ma laha. Shacabow, intaas noogu hiiliya, adinka annagaba idinkaan idin hiilinaynaa.
Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe dhaho, gambaleelka furas uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.